Xisbiga Axdi oo ka mid ah xisbiyada ka jira Soomaaliya ayaa dacwad ka gudbiyey xisbiga haya talada Taiwan oo ay ku midaysan yihiin hal dallad, kadib markii Taiwan ay xafiis diblomaasiyadeed ka furatay caasimadda Somaliland, Hargeysa, taasoo uu xisbigu u arko inay ka hor imanayso midnimada Soomaaliya. Xisbiga Axdi oo ka qayb galay kulan ka qabsoomay dhanka internetka oo uu qayb ka ahaa xisbiga hogaamiya Taiwan ee DPP iyo xisbiga Axdi oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed oo ay ka wada tirsan yihiin dallada dimuqraadiyadda caalamka oo ay ku bohoobeen xisbiyo badan oo adduunka ka jira. Kulanka oo la xidhiidhay dacwadu xisbigu bishii Julaay ka gudbiyey xisbiga talada haya Taiwan oo sheegtay inay xafiis iskaashi ka furanayso maamulka Somaliland ayaa waxaa qabanqaabadiisa gacan weyn ka geystay islamarkaasina goobjoog ka ahaa madaxa isbahaysiga dimuqraadiyadda adduunka. Kulankaas oo uu hogaaminayo Lord John oo ka tirsan aqalka loo yaqaano House of Lords ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, islamarkaasina goobjoog ay ka ahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan midowda xisbiyada dimuqraadiga caalamiga. Waxaa kale oo labada xisbi Axdi iyo DPP uga qayb galay kulankaasi xubno ka tirsan labada guddi fulineed ee labada xisbi. Kulanka oo lasoo dedejiyey kadib markii Taiwan si lama filaana uga furatay xafiis magaalada Hargeysa, iyadoo ka dhaga adeegtay digniinaha iyo talooyinka aanu ku siinay inaysan wax xafiisa ka furan halkaa, ayaa diiradda lagu saaray cawaaqibta ka dhalan karta go-aanka xadgudubka ay qaadatay Taiwan. Qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed waa lama taabtaan, taasoo ahayd halkudhigga ay ku duulayeen madaxda xisbiga Axdi oo si adag loogu muujiyey inaysan marnaba aqbali doonin isku day walba oo lagaga faa'iideysanayo tamardarrada dowladda Soomaaliya oo kasoo kabsan la weli dagaaladii sokeeye iyo la dagaalanka argagixisada. Waxay madaxda xisbigu ku nuuxnuuxsadeen in cid walba oo ku dhaqaaqda wax halis gelin kara midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda aysan marnaba u suurtogeli doonin, lana tiigsan doonaan sharciyada dalka u yaala iyo kan caalamiga labadaba. Soomaaliya waa federaal, Somalilandna waa dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa meel wanaagsan u maraya geedi socodka qarandhiska iyo kasoo kabshashada burburkii laga dhaxlay dagaaladii ahliga ahaa. Sidaa darteed, faragelin kastoo sharci darra ay waxay wax u dhimaysaa habsami socodka daldhiska, dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaanba xisbiyada Soomaaliyeed inay u midoobaan, meel uga soo wada jeestaan wax walba wax u dhimi karaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, kulanka oo kusoo dhammaaday jawi isku soo dhowaansho, waxaa loo ballamay kulamo kale oo labada xisbi Axdi ee Soomaaliya iyo xisbiga DPP ee Taiwan ay kusii wada hadli doonaan. Waxaa kaloo ay Taiwan ballan qaaday inay hordhigi doonaan tabashada xisbiga Axdi maamulka siyaasadda dalka, taasaanu ku rajo weynahay in labada xisbi ay ku dhammayn doonaan is-afgarad, Taiwan ay ilaalin doonto madax bannaanida dowladda Soomaaliya, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi kasoo baxay xisbiga Axdi. War-saxaafadeedkan waxaa xafiiska TV-ga Horn Cable soo gaadhsiiyey Cabdalle Axmed Ibraahim Afuranle oo ah xogayaha arrimaha federaalka ee xisbiga Axdi. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.